Of supportive legislation, including by the National Assembly itself.
Kulankan oo ay barasaabyada dalka ay ku lahaayeen magaaladani Mombasa oo 3dii maalmood ee laga soo gudbay diiradda lagu saarayay arrimo ay ka mid yihiin dardargelinta shaqooyinkooda iyo siday u dooran lahaayeen guddoonka guddigani ayaa si rasmi waxaa usoo xiray Moses Wetangula, guddoomiyaha golaha shacabka. Galinkii dambe ee Sabtidii shalay ahayd ayaa kulankani waxaa lagu doortay Anne Waiguru, barasaabka ismaamul goboleedka Kirinyaga, inay noqoto guddoomiyaha guddiga golaha barasaabyada dalka, iyadoona sidoo kale guddoomiye ku-xigeen isna loo doortay Axmed Cabdulaahi, barasaabka ismaamul goboleedka Wajeer.
One, two, three. Cheers, cheers, cheers.
Gabagabadii kulankan ayaa waxaa lagu soo bandhigay qorshaha 5ta sane ee soo socota ay ku shaqeyn doonaan golaha barasaabyada ee dalka. Waa kan barasaabka ismaamul goboleedka Gaarisa, Nadiif Jaamac Aadan, oo isagoo si gaara ula hadlayay warbaahinta Star faahfaahin dheeraada naga siiyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa halkan maanta aan ku soo gabagabaynay shirkii 3da maalin noo socday, annagoo ah gabanayaasha iyo deputy gabanayaasha waddanka laga soo doortay. Shirkaas oo run ahaantii aan kaga hadalnay howlo aad u fara badan oo qiimo leh. Howlahaas way ka mid yihiin si caam ahaan ah devolutionka ama dowlad goboleedka waddanka, dowlad goboleedka waddanka ka jiro ilaa iyo goorta la bilaabay 10 sano ka hor, wixii qabsoomay, wixii u hirgelay, wixii maaragtay hagaagay, wixii maaragtay dib ka dhacay iyo dhammaan macnaha devolution meeshii uu gaaray iyo meeshii laga rabay iyo waxyaabihii la xaqiijiyey horaasaan ka hadlaynay.
Kulankan ayaa intuu socday sidoo kale waxaa lagu magacaabay guddi ka kooban 16 xubnood oo uu ka mid yahay barasaabka ismaamul goboleedka Gaarisa, Nadiif Jaamac Aadan, oo isna loo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha guddiga horumarinta deegaanada xoolodhaqatada oo uu gobolka Waqooyi Bari ka mid yahay ka hortagida masiibooyinka. Waxaana uu sheegay in gobolka Waqooyi Bari ay abaar xoogan ay haatan ka taagan tahay ay ku dadaali doonaan sida wax looga qaban lahaa dhibaatooyinkaasi.
Marka doorashadaasayta waxaa ka mid ah waxyaaba ay soo saartay in aniga oo kale maalan aan la ii doortay inaan chairman ka noqdo committeeda u xil saaran waxqabadka ama sidii loo xoojin lahaa howlaha ku saabsan countiyaasha kala duwan ee abaaraha ay waxba maarata inta badan dhib u keenaan, kuwaas oo ay ka mid tahay Garissa, Mandera, Wajir, Isiolo, Marsabit, ilaa iyo Tana River iyo kuwo kaleba inta loo aqaano weeyaan. Macnaha arid iyo semi arid countieska ayaa anigu madax liiga dhigay. Marka aanoo rajaynayo insha Allahu tacaala inaan wax badan aan howlahaas maarata aan ka qabto oo aan u istaago sidii countiyaashaas waxa ay dowladda keli kala ay ka helaan keliya ma ahee, in wax alla wixii aan la qaban karno ama lacaga aan meelo kale uga raadin karno ama siyaabo kale maarata howlahooda loo maarata loogu maarata dhaqaale loogu raadin karo inaan ka shaqeeyo oo anigu howlahaas aan xilkeeda aan la wareegin.
Hadalkiisa ayaa isagoo sii wata Nadiif Jaamac Aadan, barasaabka ismaamul goboleedka Gaarisa, waxa uu sheegay inay hogaamiyaasha gobolka Waqooyi Bari aada ugu faraxsan yihiin inay helaan xil muhiima oo ah gudoomiye ku-xigeenka golaha barasaabyada ee dalka, isagoona u hambaliyey Axmed Cabdulaahi, barasaabka ismaamul goboleedka Wajeer, oo loo doortay inuu noqdo gudoomiye ku-xigeenka golaha barasaabyada ee dalka.
Dabcan waxaa kaloo doorashada maanta ayadana ay noo soo kordhisay oo anigu rag aan ku jiro aan welibana aad ugu istaagnay maaragtay in saaxiibkay Axmed Jiir, Axmed Governor Wajiir, uu noo noqday deputy vice chairmanka councilka, macnaha qofka labaad ee councilka chairmanka ku xigo ayuu noo noqday ama maarata aan usoo qaadanay. Taas ayadana tagaan run ahaantii guul gooni ah, maxaa yeelay jagadaasna jaga muhim weeyaan oo waxyaaba fara badan aan isla qaban karno.